Isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo muddooyinka ugu dambeeyey shir u socday ayaa maanta soo saaray warmurtiyeed ku saabsan shirkaasi. Siduu warbixinta warkan inoogu soo dirayo waryahayaga nooga soo warramo magaalada Buuhoodle, Sadaam Cabdilaahi Aadan.
Isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu shir uga socday deegaanada Xoore iyo Qoriley ayaa waxa ay maanta shirkoodaas ka soo saareen go'aamo, waxaana go'aamadaasi ka hor akhriyay saxaafadda Garaad Maxamuud Cismaan Mashqare, waxaana goobjoog ah goobtii go'aamadaasi laga akhrinayay dhammaanba golaha dhaqanka sare ee deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Raxiim. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa oo ka akhriyayaa layna wakiishay go'aanadii ka soo baxay odayaashii isimadii Dhulbahante ee ku shiray deegaanka Xoore iyo agagaarkiisa wakhtigii shirku socday, kuwaas oo lai wakiishay inaan akhriyo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ku ciddii ay khusayso meelahooda. Ujeeddo: midayn iyo tolayn. Shir wadatashi ah oo ay isugu yimaadeen isimada Dhulbahante, taariikhdu markii ay ahayd 10-kii bishii 11aad 2015-ka ilaa 21-kii bishii 11aad 2015-ka, kuna saabsanaa in qowmiyadda Dhulbahante ka midoobaan muruqa, maskaxda iyo maalkaba si loo gaadho danaha ay leeyihiin. Sidaasi daraaddeed, markay isimadu arkeen baahida loo qabo wadatashi iyo midnimo, markay tixgeliyeen duruufaha adag ee lagu jiro, markay arkeen in maanta loo baahan yahay xal waara oo lagu midaysan yahay, haddaba waxay isimadu isla garteen kuna heshiiyeen qodobadan hoos ku qoran. Number 1 ama number 1, waxay isimadu ka heshiiyeen wixii khilaaf ah ee dhexdooda ka jiray guud ahaan iyo gaar ahaanba. Number 2, sidoo kale waxay beelweynta Dhulbahante ugu baaqayaan in ay u midoobaan maslaxadda ummaddooda gudo iyo dibadba. Number 3, in wixii khilaafaad ah ee beelaha u dhexeeya lagu xalliyo wadahadal iyo heshiis taam ah. Number 5, waxaannu cambaaraynaynaa dilka, barakicinta, caburinta, xorriyadka qaadka maamulka Somaliland ku hayaan deegaanadayada ay xaqdarrada ku haystaan. Waxaannu kale oo u sheegaynaa in ay kala baxaan ciidamadooda si nabadgelyo ah. Number 5, waxaannu gaadhsiinaynaa caalamka in ay indhahooda ku soo arkaan horumar la'aanta ka jirta deegaanadaas dhinaca arrimada bulshada, wixii loo qoondeeyeyna aanay waxba ka soo gaadhin. Wabilaahi tawfiiq. Intaas ayay qodobadii ku dhan yihiin. Wixii maaragtay intaa dheeraadahna isimada ayaa ka hadlay. Waanuna salaamanaa dalka iyo dibaddana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidaad la socotaan, waxaa ka socday Xoore iyo Qoriley shir nabadayn iyo isugu jira tala guud oo beesha Dhulbahante, beelweynta Dhulbahante. Labadaba go'aamaa ka soo baxay. Go'aamada ka soo baxay ee nabadaynta saxaafaddana horaa loo siiyey, inta badanna waa la og yahay. Kadibna shir ay isugu yimaadeen isimada Dhulbahante waxay soo saareen go'aamo dhaxalgala oo dadka wuxuu ah. Waxaanu ka codsanaynaa ama u soo jeedinaynaa dadweynaha Dhulbahante meel kastoo ay adduunka ka joogaan inay nala qaataan oo midowga iyo heshiisiintu iyo heshiisku isimada keliya ma aha. Siyaasiyiin badan oo dhabarka isu jeediyey baa jira. Waxaa jira, maxaa la yidhaahdaa, meelo fara badan oo khilaaf baahsan oo beesha dhex galay oo awooddoodii iyo muruqoodii kala kaxeeyey ayaa jira. Waxaan codsan lahayn, maadaama koofiyaddii reerku ay sidaa u midoobeen oo gacmaha isu qabsadeen, in meel walba laga midoobo.
Bulshadan halkan ku tashatayna iyaguna way mahadsan yihiin. Waxaan leenahay, waxaan ku kabaynaa hadalka isimada iyo go'aamada: ha la midoobo, ha la toloobo, ha la isu tanaasulo, gacmaha ha la isqabsado. Wixii khalad iyo masi khalada u shaqaynaya ama dadka isku diraya ama wax burburinayaana Ilaahay ha kaga cabsadeen. Intaasaan ku soo koobayaa.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waad maqlaysaan isimada Dhulbahante inay heshiiyeen oo midoobeen. Sidaas oo kale waxaa la rabaa shacabka Dhulbahante inuu heshiiyo oo midoobo.
Isagana.
Isimadu wixii ay isugu yimaadeen iyo wixii ay ka wada hadleen waa ku heshiiyeen. Waxay ku heshiiyeen haddii wax u dhaxayn jireen iyo haddii cid wax isku haysay jirto iyo haddii cid wax kala tirsatay jirto, inay iyagu marka hore isna saamaxaan, heshiiyaanna.
Sadaam Cabdulaahi Cabdi, SBC TV, Buuhoodle.